Taageerayaasha Man City waxay ka yaaban yihiin ama ila murugsan yihiin maqnaanshaha Rodri iyo Rodri oo qaatay rooso. Ha yaabin, ha nixin, fidni cindi geel. Roosada wuxuu u qaatay Rodri, wuu daalay. Fidni cindi geelna Pep Guardiola waaye. Rodri meequu kuu baaqaya? Meeqo nin waa daalna, nin mama isbitaal iga jirto saaxiibow, nin waa daalna, meeqa sanaa ciyaaraya, nin aan nasto. Maya, muhiim ay tahay waa inaa ciyaartaa. Rodri kor iyo hoosba ninkan wuu kula hadlay. Casemiro maka dambe baxay. Casemiro wuxuu yiri, saaxiib, waa daalin, loo yiri macalinkan ilaa dheelo dhooya, anaa waxaan baaj ka watee, maxaa sameeyey? Yiri isag wuxuu yiri, has wareer, has murjin, qof le wax ismashquul, qof le wax ismashquul, qof le ceejiyo yiri. Ma war hadlayo hore roosaya sina sidii sameeyey ceejidii Casemiro, qofku ceejidii Casemiro uu sameynaya waa sida sameeyey, part 1 iyo part 2 uu ka dhigay. Wallah Rodri waa daal, wallah Rodri qalad ma lahan. Rodri inta kul loo ciyaar aqligaa diiday, qof aan waxba ka sameynin oo waddada iska mara, dhab u dhahay, dhab roosa rosa u dhahay. Alxamdulilah yirni, waa iska nasanaa. Marka Rodri wuu daalay, Guardiola kula walaalo, maxaa ka wadaa? Rosa maxaa u qaadatay? Waa loo yirni, naxnuusanaa tahay City. Marka Rodri marka hore soo qaatay ugu dambeysay City oo yani oo raaxaysato. Yani City xoogaa waxay isku dayeysay inay goolasheeda difaacto, hal hal marna ay ku tuurinaysa. Nottingham Forest jaaniskeeda ka faa'iidaysay. Marka City ay idin haya. Marka qof City taageero oo madow hadda ay keenta aniga qabso, hadduu madow yahay meelahaas ka yimaado. War dadka City taageero, qof madow sax oo City taageero muu jiro, meelahan ku soo goostay. Dadka City taageero ugu yaraan maarin waay, ugu yaraan waay, maarin waay. Haddaa aragto qof City taageero dhaha oo madow, waxaa dhahay kooxda ka yimaad aade City saxaw. City sanadka hore haddayba ka daran taaba saxaw, waa hore Gundogan, De Bruyne ma helo. Hadda wada argagaxa meesha ay noqotaba Alvarez, Foden, Jeremy Doku, Erling Haaland. Nottingham Forest way yaabtay, sababtoo ah Man City intaas oo qof oo mid kale mid kale uu ku daran yahay hore u ciyaaraya ma helay, ma arkaysa qof kubad beerdareenaya. Midda kale Nuneska asagana maanta gool uu asagana uu caawiyey. Waxaa u malaysaa asaga iyo Gvardiol iyo Doku, waxaa u malaysaa in kooxda ay u ciyaari jireen 30 sano ka hor camal, yani kubadaha kooxdaas ay ula qabsadeen oo kale. City kasoo bilow daafac, dhex ilaa ig weerar, wax iska bedel malahan, iyadoo aan ognahay inay bixeen Gundogan, Kevin De Bruyne, haddana Man City weli balaayo waaye. City marka caaw galabta yani way badisay, iyagoo weliba rooso qabaan, 2-0 ku badisay. Laba gool kambida hore dhaleen, waxaan u kala dhalay Phil Foden, Erling Haaland. Marka taageerayaasha Man City weliba waxay sii dhaleysay hogaanka. Ilaa hadda City lagama badin, unbeaten waa dhihi karnaa, sababtoo ah lix kulan in la ciyaaro ama lixda kulan weli way wada badiyeen, hogaankan iyaga ahayo City. Marka waxay leeyahay hambalyo. Muuqaalka haddii aad weli la garay, la garay oo sii share garay, kuna soo biri channelka. Man City ogow inay tahay mid ka mid ah kooxaha ugu awood badan adduunka. Waxaa u malaynaya inay afreysan doonaan sidii caadiga ah. Hadday dhacdo, kooxaha dhan oo ka ciyaara Premier League ee ceeb ku noqon doontaa. Marka City waxaa leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad ilaa iyo mar boqolaad taa waa mudantihiin, sababtoo ah waxaa tihiin kuwa ugu awoodda badan leh waqti xadirkan kubadda cagta. Midda kale, intaana sii bixin, waxaa idin sheegaya haddii aa u baahan tahay sarifle kaa xaqabtiraayo, horta aaminaada kow, 24 hours, yani 24 saacadood mar walba u baahan tahay in lagu shaqeeyo, waa diyaar. Haddii aa u baahan tahay shax, badanaa waa idin arkay shaxyaasha ka dhimateen. Qof walba wuxuu leeyahay saxabtaga bel shax meesa ciyaaraa jiraan galabtay ka jeesa. Waxaas waxaa kuu haayo Banaadir Exchange. Haddaad dhahda caawa from Taga Belan ka socdaa, si qaasaa lagu soo dhaweyn doonaa. Waa sarifle aamin ah. Haddii xitaa ku cusubtaa 1xBet talooyina lagu siin doonaa. Keliya lambarkan aan kuu soo wada qoro oo hadda la xiriir. Lambarka waa kana, furaha waa 4948282. Very easy waay. Qoro from Taga Bela dheh, kana mid noqo macaamiishiisa weliba ku ugu dhow.